Maanta oo kale, 20-ka Juun, adduunka oo dhan waa maalin loo asteeyey xuska maalinta qaxoontiga adduunka. Hay'adda qaxoontiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR, iyadoo u dabaaldegaysa islamarkaasina la qaybsanaysa qaxoontiga adduunka iyo maalinta loo asteeyey 20-ka Juun, ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay tartan ciyaareed ay iskugu yimaadeen dhalinyarada qaxoontiga ee ku nool magaalada Hargeysa. Kulankaasi kubadda ah oo ay ku xusayeen kuna muujinayeen dareenkooda ku aadan maalinta xuska qaxoontiga adduunka, kaasi oo ay kala qayb galeen madaxda ugu sarreysa hay'adda UNHCR ee Somaliland. Sidoo kale hay'adda UNHCR waxay magaalada Hargeysa kulan ugu qabatay caruurta qaxoontiga ah, kulankaasi oo ay ku soo bandhigeen farshaxan iyo sawiro ay ku tartamayeen. Intaasi kadibna da'yartan qaxoontiga ah, madaxda hay'adda UNHCR iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa qabtay kulan lug ah oo lagu xusayay maalinta qaxoontiga adduunka ee 20-ka Juun. Madaxa hay'adda UNHCR ee Somaliland, Moses Okumu, ayaa waxa uu ka hadlay xuska maalinta qaxoontiga adduunka, waxaanu tilmaamay sida ay dhibaatada iyo dareenka ula qaybsanayaan qaxoontiga adduunka. Waxaanu yidhi:
On this day, UN to rally people around the world.
Maalinta qaxoontiga adduunka waxaa loo asteeyey si loo xuso geesinimada xamilaadda malaayiin qof oo lagu qasbay inay ka cararaan dagaal, ciqaab iyo khilaaf kale. Maanta hay'adda UNHCR waxay la dabaaldegaysaa hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin si ay iskugu keento adduunka oo dhan, uguna jeediso indhahooda darxumada haysata dadka qasabka ku barakacay iyo in la taageero lana garab istaago qaxoontiga, iyadoo lagu sharfayo xal adag iyo go'aan adkida qofka barakaca ah. Maalintani waa fursad weyn oo aanu ku xusi doono mahadcelinta una jeedinayno dowladaha iyo bulshada siiya taageerada qaxoontiga. Waxaanu uga faa'iidaysanaynaa fursaddan inaannu u mahad celinno dowladda Somaliland, anigoo matalaya xafiiska hay'adda UNHCR, sida geesinimada leh iyo sidoo kale qaadashada siyaasadda furan ee magangelyada iyo abuurista jawi amni ah oo qaxoontiga iyo magangelyo doonku isku halayn karaan. Somaliland waxay siisay magangelyo 16,523 qaxoontiya ka diiwaan gashan, sidoo kalena dad magangelyo doon ah oo kuwaasi oo ka yimi dalalka Itoobiya, Yemen iyo sidoo kale waddanka Suuriya. Dadka qaxoontiga ah waxaa looga gol leeyahay inay dhex galaan dadka martida geliyey, iyadoo la raacayo xeerka ama mabaadi'da loo yaqaano Complete Refugee Response Framework, CRRF. Waxaanu aqoonsannahay kaalinta Somaliland ay ka ciyaarto, gaar ahaan hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, kuwaasoo gacanta ku haya iskudabaridka iyo kaalmaynta qaxoontiga, kuwa dibadaha ka soo laabtay iyo barakacayaasha. Mana ilowsanin hay'adahana la shaqeeya ee safka hore kaga jira hawsha, kuwaasoo hubiya inay gaadhay caawimada dadka loo shaqaynayo. Waxaanu ku celinaynaa siday nooga go'an tahay inaan la shaqayno dowladda Somaliland iyo in xal waara loo helo qaxoontiga, dadka soo laabtay iyo sidoo kale barakacayaasha jooga Somaliland. Maanta waxaanu iskugu nimid maalinta qaxoontiga adduunka ee 20-ka Juun sanadkan 2022. Halkudhigga sanadkan: waxay xaq u leeyihiin inay raadin karaan magangelyo iyo nabad meesha ay doonaan ha ka yimaadaane, meeshii duruufu ku habsato inay ka raadsadaan magangelyo ama ammaan. Guul badan ayaan idiin rajaynayaa kulligeen. Cabdi Cali oo ka socday hay'adda NDRA, oo ah hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, ayaa waxa uu sheegay inay dareenka la qaybsanayaan dadka qaxoontiga ah ee ku nool adduunka, gaar ahaan Somaliland. Waxaanu ballan qaaday in dadkaasi si nabadgelyo ah shacabka Somaliland kuna noolaan doonaan, soona dhoweynayaan mar kasta. Waxaanu yidhi:
Aniga oo ka socda hay'adda NDRA, magaceedana ku hadlaya, waxaan dhammaantiin halkan aan maxaan ku idhahdaa idinku soo gudbinayaa salaan iyo farxad aan doonaynaa inaan idila qaybsanno maalinta qaxootiga adduunka, taasoo aan doonayna maxaan ku dhahaa inaan kala qayb qaadanno. Waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaan ummadda reer Somalilandna Aan iyadana annagu idinka damaano qaadaynaa haddii aanu NDR nahay oo hay-adda ka mas-uula qaxootiga Somaliland annaga ay tahay, in aanu, maxaanku idhaahdaa, aa kula noolaataan walaaltinimo iyo nabad.
اسمي عمر عبد الرحمن عمر، لاجئ يمني في سوماللاند. أود أن أوضح أن اللاجئ هو من هرب من بلاده بطريقة أو بحرب أو كارثة طبيعية أو كارثة بشرية، واللاجئ هو الذي يهرب من بلاده إلى بلاد آخر ليطلب الأمان والاستقرار. وأن أكثر الناس يعتقد أن اللاجئين يأتوا إلى أي بلاد للتجارة أو للاستقرار، لكن العكس صحيح، أن اللاجئ هو من يهرب من بلاده بسبب كارثة طبيعية أو كارثة بشرية. أخيرا وليس آخرا، أود أن أشكر حكومة سوماليلاند لاحتوائها أو إيوائها اللاجئين في سوماليلاند، وأشكر منظمة الUN، منظمة الأمم المتحدة في سوماليلاند، لمساعدتهم للاجئين وإعادة استقرارهم والحماية والحفاظ على أمنهم. وشكرا.
Khaalid Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.